Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka mid ahaa wafdi ka socday Dowladda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Ankara ee dalka Turkiga uga qayb galay shirka iskaashiga xidhiidhka dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga, Marwo Ruhsar Pekcan. Wasiir Cabdulaahi ayaa wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga wuxuu kala hadlay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ganacsi iyo maalgashi ee ka dhexeeya labada dal, waxyaabaha qabsoomay iyo arrimo kale oo mudnaan u leh Turkiga iyo Soomaaliya. Waa kan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixinaya.
Waxyaabaha aan isu soo qaadnay wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa heshiis ay horey u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo la yidhaahdo heshiiska iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, oo loo yaqaano TEPA, Trade and Economic Partnership. Heshiiskaas oo runtii muhiimad ballaaran u leh kobcinta dhaqaalaha waddankeenna iyo iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii dowladda Turkigu ay ugu yeelan lahayd u qaybsano ganacsi magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kaloo aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii ganacsatada Turkigu ay ula kulmi lahaayeen, ay ku qabsan lahaayeen shirkoodii ayaga iyo kuwa Soomaaliya u dhexeeyey magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kula kulmayaan ganacsatada rugta ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii wasaaradda ganacsiga dalka Turkiga iyo tan Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha ku saabsan tayadhowrka, iyadoo wasaaradda ganacsiga ee dalka Soomaaliya ay ku howlan tahay in la dhismaha hay-addii tayadhowrka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda ee dalka Turkiga, Mustafe Frank, oo ah nin xogogaal u ah xaaladda Soomaaliya, kana mid ahaa wafdigii Turkiga ee sannadii 2011-kii yimid magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi la taliya u ahaa ra-iisul wasaarihii Turkiga, haddana ah madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana kulanka kadib ka warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan.
Waxyaabahaan isu soo qaadnay waxaan ka mid ahaa sidii labada dal ay isku dhaafsan lahaayeen waayo aragnimada iyo aqoonta iyo teknolojiyada xagga warshadaha. Waxaan kaloon muxuu ahaa waxyaabihii aan ka wada hadalnay ka mid ahaa sidii dalka Soomaaliya ay dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda warshadaha iyo teknolojiyadu, ay gacan uga geysan lahayd warshadeynta dalka Soomaaliya, gaar ahaan warshadaha yaryar, maadaama dalkeenna Ilaahay ku manaystay kheyraad fara badan, hadday noqon lahayd xagga kalluumaysiga, hadday noqon lahayd xagga beeraha, xagga xoolaha. Waxaan isu soo qaadnay in kheyraadkaas faraha badan lagu warshadeeyo dalka gudihiisa, oo ganacsatada dalka Turkiga iyo maalgelishayaasha ay maalgashadaan Soomaaliya, oo halkaa laga bilaabo warshadihii yaraa si loogu process gareeyo ama loogu sameeyo muxuu aha waxyaabaha kheyraadka dalka ka soo baxa. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ku howlan tahay sidii dalka loo warshadeyn lahaa, waxaana ku howlannahay sidii loo diyaarin lahaa dhulkii warshadeynta iyo wax soo saarka, gaar ahaan xagga warshadaha loo diyaarin lahaa runtii, oo muxuu ahaa ayaguna waxay noo ballan qaadeen inay qayb ka qaadanayaan oo wixii ayaga kaga aadan ay arrintaas ay diyaar u yihiin.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.